Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Guddiga doorashooyinka Kenya oo sababo amni uga guuray deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Maamulka gobolka Banaadir gawaarida waaweyn ayuu ka mamnuucay inay maraan buundooyinka ku yaala degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajaba.
Golaha Wakiilada Somaliland oo guddi u saaray rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo horle ka wada gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Matabaan oo ku baaqay in guurmad la gaarsiiyo qoysaska ku barakacay dagaalka ka socda deegaanadaas.
Qof shacab ahaa oo u geeriyooday rasaas uu xalay ku furay nin hubeysan xaafad ku taala magaalada Hargeysa.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaar loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen ama ku yeelatay abaaraha Soomaaliya usoo dirtay Soomaaliya.
Madaxweynaha Kolombiya oo xilalka ka qaaday taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska dalkaas oo musuqmaasuq lagu eedeeyay.
Iyo dowladda Jarmalka oo joojinaysa howlgalkii ciidamadeeda ay ka wadeen waddanka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 13-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal iyagii oo faahfaahsan, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Axmed Nuur Dirir ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowna ee guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sababa dhinaca amniga ah waxaa lagu soo warramaya inay uga guureen deegaan ay ka deganaayeen gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceellaas ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay sheegayaan inay ku khasbanaadeen guddigii doorashooyinka ee deegaankaas ka howlgelayay tirinta codadka dadkii codadkooda dhiibtayna ku mashquulsanaa inay isaga guuraan halkaasi, islamarkaana bartamaha magaalada Wajeer ay shaqooyinkooda u raraan. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambaysay kadib markii ay ogaadeen in xiisadda ka dhalatay doorashada iyo hannaanka codtirinta aad ay u sii xoogaysatay, islamarkaana ay baqdin xooggan ka muujiyeen in naftooda khatar xooggan ay gasho. Xarunta CDF oo ay ku shaqaynayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa dhowr jeer weerar ay ku soo qaadeen kooxa hubaysan oo la fahansan yahay inaysan ku qanacsaneen hannaanka ay wax u socdaan, musharax iyagu ay taageersan yihiinna ay u malaynayaan inuusan soo bixi doonin. Saraakiil ka tirsan guddigan ayaa waxa ay go'aansadeen in halkaasi aysan ku sii shaqayn karin, iyagoo tilmaamay in booliiska weli baaritaanno xooggan ay ku hayaan dhaawac daran oo maleeshiyaad hubaysan ay u geysteen maalmo ka hor Maxamed Axmed Qanyare oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee IEBC, kaasi oo dhaawaciisa lagu dabiibayo gudaha ismaamulka Wajeer. Dadka deegaanka ayaanan ku qanacsaneen mas-uuliyiinta qaar in ay xilka yimaadaan, iyagoo ku hanjabay inay gubi doonaan xarunta codtirinta ay ka socoto. Odayaasha dhaqanka ayaa isku dayey arrintan inay soo dhex galaan, hase ahaatee kuma guulaysan. Ciidamada ammaanka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in ay xaalado qalalaasa ah ka sii bilaabaan Ceeldhaas. Inta badan deegaanada kale ee ismaamulka Wajeer ayaa natiijooyinkooda lasoo gudbiyey, waxaana guulaystay mas-uuliyiin horay xilalka ugu sugnaa iyo kuwo kale oo haatan ku cusub siyaasadda ismaamulka Wajeer. Dhinaca kale, ismaamulka Gaarisa 5 sano kadib waxaa guddoomiye ka noqday guddoomiyihii hore ee ismaamulkaasi Nadiif Jaamac, kaasi oo codad badan kaga adkaaday Cali Bunow Qorane oo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay ahaa guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa. Cali Bunow ayaa maalin ka hor sheegay inuusan kalsooni badan ku qabin in uu ka guulaysan karo Nadiif Jaamac, islamarkaana taageerayaashiisa ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gawaarida waaweyn ka mamnuucay in ay maraan buundooyinka ku yaala degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Axmed Dirir Nuur oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag wuxuu u diray bulshada ku nool degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in dhammaan bulshooyinka ku dhaqan degmooyinkaas uu ugu baaqayo inay ka taxadaraan dhismayaalka wadooyinka, isagoo sheegay in dadka biyaha iyo sidoo kale khashinka ku shuba uu fariin gaara uu dirayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga mamnuucay buundooyinka waaweyn ee mara degmooyinka ee Xamar Jajab iyo sidoo kale Waaberi gawaarida waaweyn ee xamuulka sida. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay cid kasta oo lagu helo in buundooyinkaasi ay maraan oo gawaarida waaweyn ah in markaasi tallaabo sharciga waafaqsan maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadi doono.
Waddadan waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan Waaberi iyo Xamar Jajab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taallo ka beddelaan. Sida ay u taallo waa si ceebeed, siday u taallo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taallo gobolka Banaadir oo dhan wadda foolxumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa, oo nadaafadeedan isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaanna ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtamayo, min maamul iyo shacab waa layskula xisaabtamaya arrintaas. Warkaan war sahlan maa, ha fududaysanina. Ma aqbali karno waddo malaayiin dollar lagu bixiyey inay sidaas u taalla, ma aqbali karno. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee konteynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraaya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaahuna ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkaanu uma adkaystaan baabuur xoog badan oo konteynar dhaadheer saaran yihiin.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho roobabka xagaaga ay ka daayaan, iyadoo wadooyinka qaar burbur laga dareemayo dhammaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana gudoomiyuhu gobolku ugu baaqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir guud ahaan ay ka taxadaraan sidii markaasi ay u dhowran lahaayeen wadooyinka maamulka gobolka Banaadir uu dayactiray ee ku yaala qeybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir.
Somaliland haddaan eegna markaana, golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay guddi u saarayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ka tirsan. Waryaheena Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland waxa ay u magacaabeen inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana baadhis rasmiya ku sameeyaan khasaaraha rasmiga iyo dhibaatada ay bulshadu kala kulantay mudaharaadadii ka dhacay maalintii Khamiistii deegaanada Somaliland, kuwaasi ay ku dhinteen 3 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Xildhibaanada Ayaa waxa ay guddidaasi u sheegeen inay u yeedhaan mas-uuliyiinta ay khusayso arrintaasi ee dadkaasi u geystay dhibaatada, islamarkaana xukumaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Saddex qodob oo kale ah in baadhis lagu sameeyo khasaarihii ka dhashay iyo in dadkii lala xisaabtamo, sidoo kalena la ogaado dhibaatada ka soo baxday, ayuu gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ka codsaday inay xildhibaanadu kasoo tala bixiyaan, maadaama golaha wakiiladu uu ku jiro fasax. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay arrintaasi mowqif cad ka taagaan marka baadhista rasmiga ah lagu sameeyo cidda mas-uuliyadda ka ahayd banaanbixii ka dhacay Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo horleh waxay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka Matabaan uu ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo qoysaska barakacaya dagaalada ka socda deegaanadaas. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Howlgalkan uu horkacayo maamulka gobolka Hiiraan, sida gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, duqa degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, NISA, booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dadka deegaanka u is abaabulay ayaa qayb ka ah howlgalkaani. Waxaa maanta deegaanadaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida ay inoo sheegayaan dadka deegaanka oo aan magacooda iyo codkoodaba u qarinay sababo amni awgood. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu deegaanadaasi ka wado abaabul xooggan, waxaana uu horay Al-Shabaab u gubay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkani Hiiraan oo uu dabqabadsiiyey dhammaanba guryihii ku yaalay deegaanadaasi, ceelashii biyaha laga cabi lahaa, isgaarsiintii iyo wax walba oo aasaas u ahaa nolosha. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaya dhacdadaasi garabka helayana ciidamo deegaanka ah oo loo yaqaano Macawisley ayaa deegaanadaasi Al-Shabaab kula dagaalamay, waxaana ay sheegeen inay jab xooggan ay gaarsiiyeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Bashiir Sheekeeye ayaa hay-adaha iyo bulshada reer Hiiraan ugu baaqay in garab la siiyo dadka ay guryahoodii gubeen Al-Shabaab.
Dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan afkooda anoo ku hadlaya, maanta waxaan halkan baaq oga diraynaa dhammaan hay-adaha samafalka inay soo gaaraan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan oo cadowga laga xoreeyey, say kaalmo u soo gaarsiiyaan oo degmada Matabaan gudaheeda ka bilaabaan kaalmadii ilaa deegaanadaas la gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ajiibi doontaan baaqeenna. Waa idinkaga mahadcelinaynaa wada shaqayntiinnii hore. Midaana waxaan rajaynaynaa inaad aqbali doontaan. Saxaafadda oo ayadana nawacaysay, waqtiyo badanna gelisay say howlgalka iyo warbixinta ula socon leed, waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Matabaan.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo warkaasi nooga soo diray Galgaduud. Waxaan ka saxaynaa halka uu ku sheegay Bashiir Sheekeye inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Bashiir Sheekeye waa guddoomiyaha degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Iminkana Hargeysa aan dib ugu laabano. Qof shacab ahaa ayaa u geeriyooday rasaas uu xalay furay nin ku hubeysnaa qoryaha nooca darandooriga u dhacaa midkood, waxaana falkaas uu ku dhacay ama uu ka dhacay xaafad ku taala magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa goor dhoweed cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku dhintay nin ka shaqaynayay islamarkaana guddoomiye ka gaarka xaafadda Quraacdheer ee magaalada Hargeysa. Ninkan oo xalay dabley aan la garanaynin ay ku toogteen xaafadaasi gudaheeda ayaa waxa uu dhintay dhaawacii ka soo gaadhay toogashadii xalay loogu geystay xaafadda Quraacdheer. Ilaa iyo hadda ciidamada booliisku ma ay soo qaban cidda dilkaasi u geysatay ninkaasi ka shaqaynaya gaadhka xaafadaasi ama ilaalada waardiyaha ka ahaa suuqa Quraacdheer ee magaalada Hargeysa. Balse wararka aanu helayna ayaa sheegaya in nin afduuban uu xalay ku toogtay xaafadda dhexdeeda, islamarkaana uu ka baxsaday goobta, ciidamada booliiskuna aanay ilaa iyo hadda soo qaban. Waxaa sidoo kale ninkaasi afka duuban ee ninkaasi dilka u geystay la sheegay inuu qof kale oo dhalinyara ku dhaawacay xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliisku waxay sheegeen inay baadhis ku samaynayaan ninkan afka duubtay ee dilalka ka geysanaya magaalada Hargeysa, islamarkaana dadka ku bartilmaameedsanaya goobaha madowga ah. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Imaaraadka Carabta ayaa gargaar loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha usoo dirtay Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya usoo dirtay sahay gargaar oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Markabsiday agabyo iyo sidoo kale raashiin loogu talagalay in lagu caawiyo malaayiin ka mid a dadka Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa soo gaaray dekedda Muqdisho.
Markabkan oo sida in ka badan 1000 tan oo ah agabyada cuntooyinka iyo sidoo kale agabyo caafimaad oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlaha sahayda gargaarka ee markabkan uu sido waxaa korjoogteynaya sidoo kalena qayb ka ahaa oo wax ka ogaa hay-adaha arrimaha bini'aadanimada kaga shaqeeya dalka Imaaraadka iyo sidoo kale wakiilka hay-addan u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya. Gargaarkan bini'aadanimo ayaa loogu talagalay 2.5 milyan oo qofood ay saameysay abaarta ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxaana jirtay in bishii May amiirka dalka Imaaraadka Carabta inuu faray dowladda Imaaraadka inay dhaqaale malaayiin doolara ku taageerto Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha bini'aadanimada. Waxayna caawintan ama gargaarkan bini'aadanimo imaanaysaa iyadoo 572 tan oo iyana ah gargaar bini'aadanimo horey loo soo gaarsiiyey qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed iyo gudaha Soomaaliya. 1 milyan oo qofood ayaa ku barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinno ay soo saareen dhowaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR iyo sidoo kale hay-adda NRC oo dowladda Norway u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Tani waa dhibaato xoog leh oo ka jirta Soomaaliya, waxaynu ka digaynaa inay abaartan isku bedesho macluul, ayuu yidhi Maxamed Cabdi oo ah maamulaha Soomaaliya u qaabilsan hay-adda NRC oo laga leeyahay dalka Norway. Xaaladdu aad ayay uga dari kartaa haddii aan la helin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Waxaynu u baahan nahay dhaqaalo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Imaaraadka waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada gargaarka bini'aadanimada, sidoo kalena dhaqaalaha ku taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo Imaaraadku uu soo celiyey xiriirkii ula lahaa Soomaaliya oo muddo dhowr sana aan wanaagsaneyn intii ay jirtay xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halkaa warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa shabakada wararka KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Markanna waxaan eegaynaa wararka kale ee caalamka. Farxiya Noblow.
Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaashii ciidamada militariga iyo booliiska dalkaas oo lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan. War lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu taliyayaashu xilka ka xayuubiyey labada sarkaal ee ugu sarreysay ciidamada militariga iyo kuwa booliiska kadib markii ay dhowr mar soo gaareen cabashooyin kaga imaanayay qeybaha bulshada. Warkan waxaa lagu sheegay in saraakiishan lagu helay xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan iyo musuqmaasuq. Afhayeenka madaxtooyada Colombiya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu aad uga carooday warbixinada laga soo gudbiyey saraakiisha xilka qaadistana lagu sameeyey. Dalka Colombiya si joogto ah ayaa loogu eedeeyaa hay-adaha dowliga musuqmaasuq iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka baxsan.
Ugu dambeyntiina dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay howlgalkii ciidamadeeda ay ka wadeen dalka Maali oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin howlgalka Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka ayaa sheegtay inay joojisay shaqooyinkii ciidamadooda ay ka wadeen dalka Maali oo howlgalka Qaramada Midoobey uu ka socdo. Isfaham waa soo kala dhex galay labada dowladood ayaa wasaaradda difaaca ee Jarmalku sheegtay inay u joojisay shaqadii ciidamadeeda ay wadeen. Shaqada ciidamada Jarmalka ee dalkaasi Maali waxay ahayd oo keliya in diyaaradahooda ay ku daabulaan saadka loogu talagalay ciidamada Qaramada Midoobay ee Maali jooga.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.